Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qodobada muhiimka ee kasoo baxay shirkii in dhawaalaba u socday madaxyaweynta TPLF ee ka qabsoomay magaalada Makala ee deegaanka Tigreega. Haddaba arrintan ayaa u muuqata in gebi ahaanba loo fuuqfuuqgooyey dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa jabhadda ay in dhawaalaba tababarayeen deegaanka Tigreega iyo weliba dowladda dalkaasi Eritrea ee Canfarta oo fariin adag u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida. Laftigeedu waanu ku qaadaa dhigi doonaa fariintaasi iyo weliba ayagoo la sheegaya in aagga gobolka City ay kusoo dhawaadeen jabhadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waa jeexdin iyo weliba elale waa khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida oo nimanka ka shaqaynaya ay nidhaahdee ee Jayniisku ay dhibaato weyn ku hayaan dadka shacabka kadib markii ay shaaciyeen in balliyada iyo weliba togaga waaweyn ay ku daadiyeen sun khatar ku ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo dhowaan ay shaaciyeen halkaasi inay sun ballaadhan ay ku daadiyeen. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana raacraac waxay u gaadhayaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaana la tilmaamayaa in dadkaasu beerka iyo guud ahaanba urkujirtu ay ka bararhayaan iyaga oo si maalinla ah gebi ahaanba halkaasi ugu geeriyooda. Haddaba daawadayaal warbixinadii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan shirkii uga socday magaalada Kismaayo aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo gebi ahaanba fashilmay kadib markii laysku afgaran waayey qodobada labada dhinac. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay gala qaybgeli doonaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Shido, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan ku horeynaynaa Tigreega.
Hay.
Tigreegu in dhawaalaba shir baa u socday.
Waan gartay.
3000 oo ruux dad gaadhaya Ayaa shiray.
ayaa shiray. Hay.
Madaxweynta Tigreegana dal iyo dibad ba isaga yimaadeen.
Waan gartay.
Maxaa ka soo baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa run, waa saad sheegtay, magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ugu yaraan 4 beri ka badan waxaa socday shir ay iskugu imanayeen dadka memberska ama dadka maarata xubnaha ka ahaa xisbiga TPLF oo lagu sheegay tira ahaan inay gaadhayaan ugu yaraan 3000 oo qof ka badan ayaa la yidhi yaa meesha xaadir ahayd oo goobjoog ahayd meesha uu shirku ka dhacay. Madaxweyntiina meesha joogeen, waxaana shirka hogaaminayay Debretsion Gebremichael oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ay Tigrayga u yaqaanaan ruuxiga, waa ninka TPLF-ta xukuma ama qoomiyaddaas Tigrayga horjoogaha u ahaa, iyo madaxweynaha ku-meel gaadhka Generaal Tadhase iyo saraakiil badan oo xataa Gabra aan arkayay muuqaalkiisa oo jidda hore fadhiya, oo sidoo kale waxaan arkayay Getachew Assefa ee arkayay raggii manaxayaashahaa ee maarata dhiigyacabkaha oo halkaasi fadhiya. Shirkan 4 beri ayuu qaatay, waxaana laga soo saaray 4 qodob ayaa laga soo saaray. Horta shirkan intuu socday dowladda Itoobiya si weyn ayay isha ugu haysay waxa halkaas ka soo yeedhi kara, maadaama shirka ciwaankiisa meesha ku qoran ama ajendaha iyo brobosalada meesha ku qoran ay dhigayeen inay tahay aayaha Tigray. Waxaa la sugayey dhawaaq dheer oo halkaas kasoo yeedhi doona oo ah ma dal madax bannaan oo deris laha Itoobiya ama dagaal ka dhan ah Addis Ababa ayaa la wada sugayey. Laakiin afarta qodob ee soo baxay wax weyn kama foga wixii dadku ay aadka u hadalhayeen, wax u egaa soo baxay. Kolley waxaad moodaa waxa la shaaciyey iyo waxa la qariyey, waxa la qariyey baa badan. Nimanku waxaad moodaa abaabul ay horta ku jiraan sidoodaba. Barnaamijka ay shaaciyeen iyo inta markii wax aad loo darso eed aad u fiiriso, waxaa kaaga cad in xogta rasmiga ah la qariyey oo inay is abaabulaan oo qorshe hal mar kusoo booda ah oo qorshe loo sii diyaar garooba aan ahayn inay ku dhawaaqaan inay rabaan ayaa hadalkooda ani iga soo baxday. Qodobka koobaad ee ii soo baxay ama aan sida weyn aan u maleeyey inuu qorshe gooni goosad yahay waxaa ka mid ah in dowladda xidhiidhka loo jaro. Dowladda Itoobiya ee dalka Itoobiya ee laga tirsanaan jiray inay gebi ahaanba xidhiidhka loo jaro oon wax xidhiidh ah lala samaysanin. Ninkii xidhiidh la sameeya inuu dambiile yahay. Etoobiyana lagu qoro cadowga shacabka Tigray, magaca Itoobiya inaan la adeegsan karin.
Oo yahay magac gumaysi oo dadkan gumaystay inay yihiin oo dadkan dhibaateeyey inay yihiin. Waxaa ku xiga Tigray cid kastoo cadowgooda ah in si wada jir ah looga wada hortago, loo dagaalamo, in lala dagaalamo cidda shacabka Tigray kusoo xadgudubto dhulkooda iyo carradooda kusoo xadgudubto, in la iska celiyo. Yaa qodobka labaada oo ka dhigan dowladdu hadday soo duusho in lala dagaalamo, hadday dhulka Tigray cag soo saarto in la iska celiyo oo dhagta laga saaro, ayadana waa qodob. Qodob kale waxaa waaye in la taageero halyeeyada Tigray oo ciidanka ah, ciidanka difaaca Tigray in la taageero. See loo taageeri? Hadday dagaal noqoto gar iyo gardarraba waa in lagu taageero oo hubka iyo maarata dhaqaalyahanada Tigrayga, niman ganacsato oo waaweyn oo dalka dibadiisa ka yimid shir ka soo qayb gala oo xisbigana ka tirsan BB aan dhaho xisbigan Tigrayga TPLF ka tirsan, ileen TPLF ganacsato waay. Magacan TPLF waxa loo kari laaya in la burburiyo ee dowladda Ethiopia ay u diidan yihiin waxaa lagu leeyahay ganacsigooda ku salaysan. Waa koorka adduunka bangi, waxaa lagu leeyahay bangiyada adduunka ugu waaweyn dhaqaalaha yaalla magaca TPLF ku yaalla. Magacaa haddii la bedelo lacagtaas way dhumi. Ma fahantay? Xisbigu lacagu gaar u leeyahay jiraa oo ku midaysan yahay oo maalgashi uu sameeyey, bangiyo waaweyn oo caalamku maalgashada la yidhi. Marka haddii xisbiga laga guuro, xaggee la iskugu iman? Dhaqaalihii xaggee loo dooni? Ilaa ninkan xogayaha inuu yahaan u malaynayaa wasaaradda caafimaadka adduunka, ya World Health, inuu ninka ahaa, ninka la dhihi jiray Tedros.
WHO.
Ha, ninkaas members buu ka yahay. Ma fahanti? Waa nin TPLF, saraakiisha TPLF waay. Marka waxay dhaheen waa in ciidankeena la taageero gar iyo gardarraba, oo ka dhigan ciidankani inay la dagaalamayaan dowladda Etoobiya. Qodobna waa qodobkaas. Qodobka kale afraad waa in xidhiidhka Eritrea iyo Tigray la xoojiyo, oo ganacsatada Tigrayga iyo siyaasiyiinta Tigrayga ama diblomaasiyiinta Tigrayga ee dunida ku kala fariirsan ee TPLF tahaa ama Tigrayba u dhashay in ay Eritrea xidhiidhkeeda ka shaqeeyaan, oo shacabka Eritrea iyo shacabka Tigrayga la walaaleeyo. In Eritrea inagu aan isku danna oon hal cadow leenahay. Haddaan Tigray nahay iyo Eritrea hal dan baan wada leenahay leeyihin nimanka TPLF. Hal cadow baan leenahay, isku dan baynu nahay. Waa in la ilaaliyo bay leeyihiin danta shacabka Tigray iyo shacabka Eritrea. Waa qorshe adag, waa isbahaysi culus, isbahaysi culus waaye. Oo waxyaabaha hadda loogu dhicilaya Tigray waxaa ka mid ah maadaama Eritrea xuduud dheer la leeyihiin, oo dee Eritrean ay xuduudka ayadu joogto, oon ciidanka Etoobiya aan xuduudka joogin, Eritrea ay xuduudka dheer gacanta ku hayso, inay Tigrayga u fududaanayso inay muddo dheer dagaalamaan. Madaxweyntooda waxay ka bixin karaan hawada Etoobiya, intay geeyaan gudaha Eritrea yay halkaa ka awoodi karaan dagaalka. Awal hore Eritrea xagga xabadda kaga waday, kuwana xaggay kaga wadeen. Nimanku go'doon waxaan ku lahaan buurahan Tigrayga ma go'doon ku hayan oo godad bay halka galayeen. Waa kii Gabrasiyoon lasoo sawirayay isagoo raama ku baxaan. Maanta laakiin intuu Casmaro fadhiisto ayuu khunuuqanaa abaa la kala garan waayey. Dabagaabta dagaalka ku jirta ma Tigray baa ma Eritreyaan baa la garan waayey. Weliba hadda Tigraygu madaxa ayay u dhibteen baa laleeyahay ninka la dhahaa Siyaasa Afwerki, oo ay dhaheen baa la yidhi wax walba ka raali noqo oo dhacay intaan Etoobiya xilkayna 27 sano, wixii dhacay walaalow ka raali noqo, xaal iyo xumaan baan ka bixinaynaa, xataa dhaqaalaan diyaar lanahay, malaayiin lacagaan bixinaynaa waxaan anagu geysanay, innagoo isku dan ah, inagoo hal ujeedda leh, inagoo cadowgeennu halkaa mid Addisaba jooga yahay, inagoo hal duulaan wada qaadnay, dariirtana ka midaysneen, ayaan dan gaar aha yaan anagu yaan maaragtay yaan aadnay dhehen. Adna aad maanta Eritrea madax banaanida ku naaloonaysa, annagana wixiina gaadhay yaa dibna loo xasuuqay. Marka ayagoo la xasuuqay, asaga siyaasiyan oo wax ka xasuuqay, ee haddana si hatay si raalgelinayaan oy leeyihiin wixii aad nagu samaysay Abiy aad usoo raacday dhib uma aragnaba, waxaa dhib nagu aha in aan adag khalad kaa gallay. Maalinkii haddaan Tigray ku dhawaaqi lahaayeen oo kooxda Mingista markii la cayriy Oromiya Amxaare heshiiya la dhihi lahaa, ama aan labada intaan midoobi lahayn, adna aad madaxweyneha noo noqon lahayd, ama aan la baxna Shacbiya ama Tigrenya aan la baxnay, hal dal aan wada noqon lahayn oo Malis iyo siyaasi ay isdaba fadhiisan lahayn ama Malis loo dhiibi lahaa hoggaanka, maanta sidan maana naloo baabi'iyay bay leeyihiin. 1 malyan oo dagaalyahano ah oo Tigray u dhashay ayaa jaani cidhi mala dhigan, wax dhintay iyo wax cagala ayin. Magaalada Maqale haddaad tagto, aan rag tagaa iga shekeeyey, haddaad tagto Adigrat, haddaad tagto Salambaasa, Shiraara haddaad tagto, Aksum haddaad tagto, dhammaan magaalooyinka waxaa lagu leeyahay shanta qof isla socota laba luga go-an oo biro ku boodaya, saa u boodaya oo kareetana wadan aad moodid, ma fahantay? Kuwaa gurguuranaya waa halgamayaashii waay. Maqala waad ogeed dibadbixi ka dhacay dhowaan, cagaloyaasha mudaharaadaya, askarta cagaloyaasha magaalada dhan bay xidheen. Hadduu cagaloyaashii mudaharaadaya, waxa biraha saa ugu wada boday baad yaabaysaa. Haddana waxa kuli annagaa dagaalamayna ayagoo cagala.
Iyagoo cagala. Eritreyaanka iyo Tigreeguba way dagaalamaan. Intii baabuur lagu qaado oo god fitada loo geliyo oo biyihii iyo cunadii loo dhigo, unbaa bahal silsilada loo dhiibay ama dhashiike la yareeyey baa loo dhiibi. Oo Cagihii laga furay.
Waan gartay.
Ama barsheex baa loo dhiibi.
Waan gartay.
Rootigii iyo biyihii wuxuu cuni lahaana meeshaasaa loo dhex dhigi.
Wax islaama soo geli kara male.
Maba kacahayaa dib wuxuu ku kacaaba bahaysta wallahi hata. Eritreyaanku saas ku dagaalamaan. Wax allaal wixii curyaana intii Lasoo daabulo oo loo sameeyo godad fitada loo geliyo loo la qoday.
Oo lasoo daabulo maalinkaas.
Unbaa shiishkiina wakaade waa hor tababaraay, ma garan. Ninka wax kale uma baahnaba, aaggaa wixii soo gala way holciba.
Goormaa loo iman marka meesha laga qaadi?
Dee inuu ama ku dhinto ama markii guulaystana kuwa fadala dheerta ay horey u dhaafaan unbay saaxiibadiis ugu imaan oo qaadayaan markii la guulaysto.
Isna dhufiiskaas ku jiraa.
Isna dhufayskan buu ku jira.
Markaa Tigray waxa kama dhinto.
Ha, marka Tigraagu iyo Eritreyaankuba waxba kama dhinta, kuwa cagahala ugu daranba.
Horta hawsha waa saas. Nimankii Tigrayga horta meeshaas ka bixin faragodow, waxayna u dhaqaaqeen, ani sida iga muuqata war-saxaafadeedka, waxaanu arkaa inay Tigray Etoobiya ka go'een, ciddii soo aadana inay wax fiican ka faa'iideyn oo ay naaraha ka waraabinayaan. Hadalkooda saabaa u eg, sababtoo hadday maanta intay la soo istaageen inay Etoobiya ka go'nay, waxaa suurtageleed waxyaaba badan inay hadda qabyo ka yihiin oo xidhiirka Eritrea lasii wanaajiyo, caalamka oo xidhiir wanaagsan in waxyaala qabyo ka yihiin baa laga yaaba. Laakiin haddiiba la yiri dowladdii yaan xidhiir lala samayn, danta Tigrayna ha laga shaqeeyo.
Waa go'itaanska hordhaca.
Waa go'itaan hordhacan waay. Hadday 2 sano 3 sano sii socotana, si dowlad gaara bay iska noqonaya. Maalintan waxaad arki doontaa Tigrayga oo mii kicinaya arki doontaa, shuba boqolaal waxay leeyihin duuliyaal ah oo diyaarada soo gataad arki doontaa. Marka meesha khatar weyn baa ka socota. Abiy Axmed baa laga rabaa jawaabta.
Waayahay, jabhadda Canfarta maxay sheegeen?
Niyahow, jabhadda Canfartu way hadleen. Horta laba nin oo Canfaraa jirta. Ninka maanta hadlay anaa ugu cusbaa. Sargaalka maanta hadlay ee warbaahinta la hadlay dalkaasi Etoobiya nin ugu cusub buu ahaa, laakiin nin hore oo Xaaji Ibraahim la dhahayay oo saraakiishii hore ahaa, isagoo weli Canfarta Eritrea gudaheeda ku jira. Laakiin ninkan hadlaya ee dhahaya cundhuufa caddayto ayaan gacanta ku hayaa, waxaanaan ahay jamhad baan ahay, Faano iyo TPLF iyo Eritrea ayaan isbahaysi la ahay, oon la mabda ahay, oon la xisbi ahay, isku hal mowqif iyo hal cadow baan leenahay haya. Cabdallah la dhaha, Cabdallah, Korneel Cabdallah la dhaha. Kole waa muslim maan malayn. Korneel Cabdallah la dhaha, wejigiisana nin muslima u muuqatay bilaansa wejigiisa waan arkay isagoo hadlaya. Ninkaas waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Horta fariintiisu waxay u socotay isagoo isbahaysiga uu sheegtay markii laga yimaado, ninkaas waxaad moodaa dhul waa dhul raadis, dad ba'ay oo meeshan oo inkaari ku dhacday, oo inkaari ku dhacday oon dareen lahayn. Hadda markii Etoobiya qoomiyada la fiiriyo, waxaa lagu leeyahay Etoobiya wayna isu qoslaysaa, wayna kala qoslaysaa. Tusaale yaraa loo soo qaatay Amxaarada. Waxaa lagu leeyahay waa laba dowladood. Mid waa dowladooda deegaanka Aree Kabadhow hogaaminaya, maalin kasta maleeshiyada Liyu Bolis tababaraa baa layidhi ciidan oo kaleeta. Faanadiina ayaduna way tababaraysaa. Areega Kabadha hadduu 20,000 tababar soo xidho, Faanana 30,000 bay tababar soo xidhi. Canfartan lagu sheegayo, ninka la dhaho Awal Arba, 10,000 hadduu tababar soo xidho, 15,000 bay Canfar, jabhadda Canfartan tababar soo xidhi. Waa la wada shaqaysanayaa. Madaxweyneyaasha dalka Etoobiya ee dowlad deegaanada
Oromadii la mid.
Way jabhadooda way la shaqaynayaan. Sababtoo tahay waa inaad samaysato wax bedel, waa inaad samaysato, waa inaad haddaa adu meesha hadday systemkaaga haddii lagu soo duulo, systemkan kale system la shaqaysta in la heli karo oo maamulkan bedeli kara. Way maalgeliyaan madaxda dowlad deegaanada, madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Marka deegaanka Soomaaliya laga yimaado, jabhadooda way dhisaan. Awal Arba Canfar oon jabhad lahayn asagaa yidhi: "Baxa, taga Eritrea, taga, cid ina dhibaato meel hubkiina wax walba hoosta ina laga siin, anna Etoobiya la jiraan u qoslayaa, danta shacabkeena ka shaqeeya." Hadda meelaha Canfarta shidaal lagama qori karo, jabhaddii haysata lagama qodi karo.
Oromo waa saas oo kale, dahabkooda lama qodi karo. Ma fahantay? Tigray wakaas lama qodi karo.
Amxaara wataas.
Amxaara wataas. Waa la wada shaqaysanayaa. Cagjara war muu jabhad dhiso, asagu muu dhaho baxa, asagii baan laga magangelayn. Iska daa baxitaana, intuu kala diray oo findhicil findhicil iyo usii qabiil qabiil iyo qabyaalad usii kala jaray oo nin walba halkiisa shilimaad ku siiyey ayuu burburinaya. Wadaniyadii buu baabiinaya, midnimadii buu baabiinaya, soomaalinimadii buu baabiinaya, halgankii buu baabiinaya, taariikhdii buu baabiinaya, khayraadkii buu baabiinaya. Cagjar, Cagjarow, wadaniyadna ma lahayd, soomaalinimana ma lahayd, islaamnimana ma lahayd, lexjeclana kuma hayso. Hadda nin baa shalay wuxuu yidhi Cagjar waagii oo Xalana joogay, Xalane laba nin oo Cagjar walaaladii ah yaa deegaan ka soo cararay, ayuu Cabdiile ka cararaya. Waxay yimaadeen magaalada Kismaayo. Nin baa qoraal soo qoray, waan akhriyey, waan yaa weliga ma maqal waxaas. Axmed Madoobe u yimaadeen buu, waxayna dhaheen Cabdiile baan ka soo cararee, shaqana sii. Laba xafiis buu ku kala qoray buu, ma agaasimayaal baa shaqadii, laakiin laba xafiis buu kala qoray buu. Halkaasay mushaar ka qaadan jireen buu, halkaas iyo mushaar. Magaalada Kismaayo amaanana way joogeen oo dee ciidana Etoobiya uma dhiibayn, Cabdina halkaa waxa kagama qaadi karin. Kismaayoay ku noolaayeen buu. Markuu Cagjar xilkii qabsaday yay laabteen buu yidhi, yay laabteen, Jigjigay tageen. Jigjiga markay tageen, horta reerkan reer Cagjaran inaan ku dambaabaan ka baqi. Waxaad moodaa reerka in lagu soo dhex tuuray. Waxay bilaabeen Jigjiga ayagoo jooga inay Kismaayo qabyaalad ka shaqeeyaan oo askartii xaafadda reer Cagjar ahayd, reer Cagjar yaa la dhihi dee xaafadda Dhagax Buur, gobolka Jarar degtay ee Dhagax Buur ku magacaaban, inay dhahaan kasoo taga Axmed sidaad u difaacaysaan. Askartii la soo xiriiraan oo dhalinyaradii la soo xiriiraan oo sargaal kasta hadda waad ogtahay lix sargaal maal mar dhexdooda soo bandhigaysa, ma ogeen? Hadda waa Liyu Boolis. Taliyihii guutada 12aad ee ciidanka Jubbaland hadda waxaa waaye qaybta waxaa waaye dabagalka Liyu Booliska waa la kaxeeyey. Qabyaaladii fincay bay bilaabeen bur, maxaa Axmed u difaacaysaan idinkoo Cagjar difaaci kara? Budhubadha dhaqaala inta Jigjiga kasoo qaadan Kismaayo keeneen ee askartii ay tigid u wada jareen unbaa la arkay wir kolba sargaal goosanaya ku dhahaya Xamaraan kasoo laabanaya, Beleg wuu tegey. Ku dhahaya Dhobley baan kasoo laabanaya, Beleg waa bax. Ku dhahaya Nairobi baan kasoo laabanaya, Beleg waa bax. Qabyaaladii oo qayaxan, ma fahanta? Cagjar marka innaga Cagjar muxuu inoogu fadhiyaa? Hadday Itoobiyaankii saa isu wada khiyaamayaan oo qolo walba waxeedii ay hoosta ka wadato, qolo walba mustaqbalka ciidankeedii iyo wax walba ay dhisanaysa, ama jamhad ha ahaado ama ciidan kale ha ahaado, Cagjarra waxaa lagu yidhi 20,000 oo wiil hadda ciidanka Burqod lagu tababarayo, 20,000 oo wiil waa ciidanka la rabo shidaalka iyo khayraadka in lagu qabsado oo dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya lagula dagaalamo. Ciidanka Etoobiya lagu wareejinaya, Etoobiya maamuli doonta. In Cagjar way ka amra, way ka madax banaan yihiin. Etoobiya mushaarka siinaysa, waa caloosha u shaqaystayaal. Caloosha shaqaystayaal adduunka wax la sooma jiro oo la dhaho caloosha shaqaystayaal baa intii la ururiya meel hebel laga dagaalgeliy, sida hadda kuwa Ukraine u dagaalamo kale. Caloosha shaqaystayaasha ee Afrikiya laga kala qoray iyo Asia, caloosha shaqaystayaasha la yidhi halkii maalin waxay ku shaqeeyaan baa la yidhi 3-4 kun oo doolar ay ku dagaalamaan. Haddaad waa dhiman, laakiin waagii gabalkii dhacaba haddaad adoo nabada soo laabato, 4,000 baa lagu dhiibi, akoonkaagu soo dhici dhalaq telefoonkaaga ama reerkaagu sii jirso. Laakiin markaad dhimato bay kaa goyi lacagtu. Cagjar deegaanka Soomaalida yaa caloosha shaqaystayaal laga dhex qoraya. Isna waxaa laga leeyahay war wadaniga xataa haddaada hubna siinaynin, khibrad iyo maskax uu ku dagaalama iyo siyaasad adoo Etoobiya la qoslaya, adoo xaqan hoos ka wadi kartaa. Haddaada dhahayn war ordaya duurkaa gala, Cabdi Iley soomuna ahayn ninkaar qaban leynaya jabhadda soo asagu jabhadda ONLF muna soo afjarin dhanka dagaalka, Cagjar siyaasad ahaan buu soo afjaray, soomuun ahayn. Anigu inaguma soo duulayo, Liyuu ina cayrsan doonana ma jirto. Liyuu ayagaa maanta niya jabsan, ayagaa kala cararaba. Liyuugii wax dili jira maanta ma joogaan. Maleeshiya xuna wada daalan oo kila arka AK-47 haysto ayaa jooga. Idinkaa fadhiga kaga adag ee ordaya baxa aanu dhibayna waa soo Ethiopian maaha. Ethiopia ONLF weligeed bay la dagaali jirtay. Ciidanka Ethiopia ONLF fadhiga kaga adkeed. Laba wiil ONLF wallahi inta anu waxaa garanayaa anoo tuulo jooga gobolka ka tirsan Shabeelle oo kusoo waday dhegeyso oo soo laabanaya tuulo gobolka Shabeelle anoo jooga yaa waxaan xusuustaa saddex wiil oo ONLF noo yimid. Tuulaan joogni, saddexdii wiil oo ONLF sahayd waxay dhaheen biyo iyo caani waxna siiya. Waxbay cuncuneen, waxbay qaaqateen, laga gadgaday, way iska baxeen. Ciidanka Ethiopia yaa baa yimid. Nimankii ma arteen bay wa kuwaasaa nidhi wa kuwaa markaan xaggooda ma aadeen, meeshaa bay aadeen. Nimankiina koonfur bay ayaguna waqooyi bay iska aadeen. Waxay og yihiin saddexdaa wiil inay naaraha ka waraabinayaan.
Marka Cagjar war.